Runtii horta anigu la yaabi maayo qoladan, maxaan ku dhahaa, ka soo jeeda Soomaaliya, madaxdooda iyo waxgaradkooda qaarkood oo runtii mar walba kala garan la Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa weeye dee iyagu mar walba oo Somaliland wax yar ka dhacaan amba ay danaheeda iyo howlaheeda qabsanayso, way saddex jibaaraan oo waxaan waxay ahayn bay ka soo saaraan. Taasna dee dagaal bay ku jiraan oo dee waxaabay taagan yihiin aqoonsi leeda aqoonsadaa waa calaacashaasoo tima ka soo baxaan. Waanan ognahay oo waa laga warhayaa oo waxaa caddeeyey madaxdooda inay amniga Somaliland lacag ciiddaa ka badan way ku bixiyeen xukuumadda Farmaajo. Waxaana arrintaa xaqiijiyey wasiirka amniga ee Soomaaliya ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub. Isagaa caddeeyey documentkii uu soo dhigay miiska. Wuxuu sheegay lacagta ugu badan ee lagu khalkhalgelinaya Somaliland in ay xukuumaddu ku bixisay kharash ah in Somaliland degaanadeeda khalkhal laga sameeyo. Marka taasi waa iska caddaan. Hawshan marka ay lagu dhaqaaqay iminka ee la doonayo dadka meesha in laga nadiifiyo si loo ogaado cidda waxaan geysata, tuhno badanna soo galeen ee dadkii dalka aan u dhalan laga saaray. Waxaad arkaysaa dadkii oo lagu tilmaamayo dad masalan si xun loo galay oo la bahdelay oo wax lagu sameeyey. Annagu dadka maanaan dilin, manaanaan layn, manaanaan togan. Kuwii aanu ku qabanay iyagoo dadka laayay, annagu intaan xukunaanu sii dayn markay xukunkii dhamaysteen. Annagu kuwii dhibaatada dalka ka geystay ee Laascaanood ka geystay ee dadka tirada badan ee cid alla cid dishay la garan waayey, dee waa qasab bay noqotay Somaliland inay markaa wixii danteeda ay ku foofto. Waxaan kaloo ka hadlayaa nin garyaqaan ah oo maalin dhaweyd ka hadlayay, maxaan ku dhahaa, arrinta dadka la tarxiilay. Waxa uu sheegay oo uu meesha ka saaray Somaliland jiritaankeeda. Waxaanu dadka dhagaha ugu riday oo uu caddeeyey in Somaliland aanay jirinba, ay Soomaaliya ka mid tahay. Waxa weye dee ninkaasi dalka maba aqoonsanee, dee inuu meel kale u shaqo tagay ahayd oo Somaliland iska dhaafo. Waxa uu soo qaatay shuruuc aan jirin iyo qodobaan jirin. Waxa uu ka booday qodobka 21aad ee UN Charterka ee sheegaya self determinationka, qofku inuu aayaheeda dadku ka tashan karaan oon cidna hor joogsan karin. Muu xusin, wax kaluu soo qaatay. Waxaan leeyahay dadka muwaadiniinta ee reer Somaliland ee waaweyn qaarkood ee sida ninkaa garyaqaanka oo kale ah ee ka hadlaya arrinta, inay horta marka hore amba aqoonsi, nin walba isagaas aqoonsada, nin walba isagaas aqoonsada. Taiwan waa dal iyadaas aqoonsan. China awood la ogyahay leh ayay maalin walba iska difaacdaa. Annaga aadan innagaas aqoonsanay, dastuur baynu samaysanay, waxbaynu ka heshiinay. Ninkii ka baxaa dee nin dastuurka jabiyey. Marka waxaan leeyahay war aynu dadkeenna iyo dalkeenna u tudhno, aynu innagaa meesha ku noole aan nadiifsano ammaankeenna. War innaga ammaankiisa hagaajisanay ha hagaajisan, dee xaq looguma laha. Puntlandna kuway leynaysay diin lahayd haddii ay ka hadlayso dad kuwa biyaha halkaa ula joogsatay. Waxaana dee ku godan far